Annaga problemka haddaba adoo dad xagan na haystaan kuu sheegaya. Annaga leadershipka baa naga dhammaaday. Ma lihin qof Soomaaliya maanta hogaamin kara oo Daarooda. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay la eegay, waa la fiiriyey, wax ku dhex jiraa male. Maanta waxaan dhegeysanayay madaxweyne ku-xigeenkii Puntland horaan dhegeysanayay Puntland. Wallaahi kuwa madaxda noo noqda waa ka wiswisaysaa. Waxaas leedahay waxaan wasaqdan wasaqdu dhashay yaa wax kugu dhiibay. Wuxuu leeyahay mataqaan Iikaadi barbar iikaadi ninka maya ninka Abdirays muxuu leeyahay mataqaan?
Haytamin.
4 milyan oo qof oo aan rab inaan berri intaan aado aan usoo taliyo oo caaya. Wuxuu ku leeyahay dadka meeshaa degan buu ku leeyahay, dadka meeshaa degan buu ku leeyahay. Waxaa dhacday bal ninka hadda waa madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland wey cami shabaabkay hubeeyaan buu ku leeyahay. Waa nin dhan oo annaga madax noo noqday wey. Warka noocaasa marka qofkaas kale aadam igu matali karaa? Dadku markay sawirka noocaas oo kale kaa arkaan maxaa usoo baxaya? Ilaa adiga fiiri, aniga waxaan rabaa nin adoo kale ah difaacaya aniga, ummadda kalena difaacaya, wixii Ilaahay u uumayna dadkana ixtiraamaya. Ilaa dadkan waxaan birna day, waxaan birna goyn, biyana aysan dhaqin baa dadkan nagala dhexeeya. Bal qofka fahmi lahaa marka qiyamka keliya fahmi lahaa, war aniga hadday aad imatalaysid walaal, kuwa ha nicin, kuwa Soomaalinima igala dhexeyso, kuwa jeclow, anna i jeclow, laakiin anigana ha nicin, kuwaasna ha nicin, caqligayga ha caayin. Nin dhallinyaraa baan ahay, anugu waddankan hooyadayga aabbahay male. Waxaan rabaa haddaan Soomaaliya imaado inaan daasadeeda meesha dhigto dhaho musharax baan ahay, lacalla hadday timaado. Marka qofka aan ku dayan lahaa markaasaa ku dayanaya marka.
Okay.
Niyo adi hal arrinaa kugu soo gebagabeynaya marka. Walaal, 3000 oo qof aana daawanaysa, laba nool baa adeeraynu nahay. Halgan Daacish iyo Shabaab horta wax la dirira annaga ugu horreynay. Wixii u horreeyo nasoo weerarayna Xasan Daahir Aweys buu ahaa, laakiin annaga ilaa iyo hadda meelna lagama qabsan. Waxaa shacabkeennu ku fiicaya oo dadkeennu ku fiicaya argagixisada waa iska celina si aynan af argagixiso ugu hadlin. Marka dadkaas halganka ay ku jiraan iyana ka suura xumayn, iyagana inta xayawaanka ah oo wax iyaga suurad xumaynaysa iyana ku dayan, ilaa dadku wax wanaagsan iyo waxba waa leeyihiin.
Okay, ma dhamaysatay?
Af dowladeed baan anugu kugula hadlaya, af reer kugulama hadlay. Aa guulayso.
Horta hal qodob baa iga ka raacay, inta kale dee waxa weeye wax weyn maad sheegin, Yacquubow.
Warshaashada garaaca haye.
Ka raacay wuxuu yahay, waxaad tiri madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland Camey baa dowladda Puntland isagoo ku hadlay afkeeda ama magaca siyaasiyiinta Daarood.
Afkeena kuma hadlin, afkiisa gaajisan buu ku hadlayay, annaga nooma hadlayne.
Saa u dhegeysan jeedaay ayuu.
Maya, annaga maba noo hadlaynba, hooyihiisu hadlayay, haye.
Ikaada, ikaada, adiga kuma hadlay ninkaas dee xil buu madaxweyne Puntland buu ahay.
5 sano, 5 sano safiir ahaa oo iikaadi day, iikaadi. Dowladda Farmaajo iyo dowladda xuna horta iikaadi, dowladda Farmaajo may waa ku siinaya, wallahi waa kaaga baxaya, iikaadi day, day, hal mar aan biyo baxaya, iikaadi.
Aniga hadalka iga
Waxaan eegaan eegu dhalay.
Mudigal marka.
Ha, bas hal mar aan kuu dhamaynaya. Day, safiir buu ahaa 5 sano. Day, wuxuu ahaa safiir ku-xigeenka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya u ahaa ninkaas. Ma lacag adoo reer Cali Goraya lagaa qaado cunay, mise lacag anoo Ciise Maxamuud laga qaado cunay? Ma cunayn. Dadka Xamar jooga wuxuu cunayay lacagtooda cunay. Ummaddaa Soomaaliyeed ummaddaa Soomaaliyeed 40-ta malyan oo magacooda Soomaaliyeed uu halkaa ku tegey buu xoolahooda cunayay. Intuu maanta TV-ga soo istaago buu wuxuu ku leeyahay dadku 40-ta sano waxooda cunayay, 5-ta sano waagu annaga madaxweynaha noo ahaa annagu waxayna cunayay. Taas waa caadi. Maanta intuu soo gaajooday hor waxaas waa midgaan midgaan dhalay nasabadna xad kuma le nacalaysay hooyiis ku yaal.
Okay, Yacquub, horta waa jidbaysan tahay. Waxaan leeyahay markaad doodaysid jidbada iyo qaylada iyo aada iyo waxa.
Hadda doqonnimo aniga la tusay intaas aga go'day meel aan ku nafisaa raadinay maanta.
Aan hadlo hada muudka.
Aye, ku siiya, aye, wado.
Muudka gal, muudka gal. Horta waxaad tiri qodobka ah saan raana kaga jawaabo. Horta cay waa caliyo oo cay waxaa ma tarto. Xasan Sheekh Maxamuudkana hadda adigu aad leefleefaysa taageersan tahay, masaajid buu ka dhex qanuudaya, habaartamay, habaarkii caydayaa daran. Maaniga caawa dhinacay ee dhale baa tahay hooyadaa was, laakiin hadday habaarta ka warantada cibrigeed degdeg ayaa labada daran. Xasan Sheekh Maxamuudkana leefleefaysa intuu masaajid galay buu Puntland ayuu soo habaarayay oo lahaa Puntland waa dumaysaa. Waxaa ma aragto, laakiin ninka Daaroodka ah baad aragtaa. Marka adigii baa isduqaynaya.
Dee waa runtiis, kelmadaas runtiisa ahayd.
Dee marka waa yahay nuu kala marka waa yahay.
Maya, hadda see nagu kala wadaa maya, dee kursiga anaa iskale dani ku fadhiyo inuu xaday adiguna waa ogtahay.
Marka waa yahay haddaa.
Xasan kelmadda markuu leeyahay annaguna kala celinay. Ilaahay Fiiri day Sultan, Ilaahay baana kala qabtay maahe. Haddaan maalintii wixii oo dhan afka ciidda u gelin lahaa, ka war, oo dhihi lahaa haddaba hooyadaa budi aan u doona, haddaan ku dhihi lahaa, ka war.
Adiga wax ogel iska daa. Waxaan ka hadlayaa siyaasigu caytama, siyaasi caytama uu leeyahay waxaas.
Dee nama caayin ninku, waa runtiis.
Horta midkaan, horta dee mid kale kuu sheegay, qodob kale kuu sheegay.
Annaga nalama dhicin.
Maxaa lagaa dhacay dee?
Kursiga Dani ku fadhiya nagama dhicin annaga.
Adigu qabiil aba soo adiga hadda af qabiil ku hadli maayo.
War kursiga maa reer Ciise Maxamed la dhaho kursigaan iska lahayn.
Af qabiil ku hadlaya, maxaa qabiilku saaray marka hadda? Ma qabiilkan ku hadalnaa?
Mid aan kuu sheego day walaala, mid kuu sheego saa dadka kale ugu doodo. Horta ii kaadi.
Ciise maxaa kaa kala adiga? Ciise maxaa
Maya, ii kaadi. Waxa iga qusay, maya, waxa iga qusay anaa kuu sheegaya.
Ciise Maxamuud soo niman Puntland
Hal xaaraan ii kaadi, hal xaaraan horta niga xalaala ma dhasho. Adiga Ciise Maxamuud waxa maanta ka
Adiga Ciise Maxamuud oo nin reer Puntland ah, wixii laga dhacay af dowlad ku hadlaysaa.
Horta aan kuu dhameeyo. Horta adiga problem ku haysto waxa weeye adiga kursi ma rabtid. Kow, ragga hamigalana futadaad la hormarmaraysaa.
Maamul baan leeyahay. Maxaa aniga Waray madaxweynaha.
Ii kaadi, ii kaadi, aan ku dhameeyo. Hadda tusaale ahaan nimankan Ciise Maxamuud oo kursigu ka maqan yahay, haddii beritoole intuu nin Ciise Maxamuuda u yimaado oo intii Dani sameeyey abiix, intii uu Dani sameeyey hadduu kugu sameeyo, ma yeelaysa adigu?
Dee yeeli maayo, laakiin wax loo kala baan horta.
Waayahay, haddaba inaa yeeshid oo gus intaa laga
Adiga loo kala eegtay laba ku hadal. Nin Ciise Maxamuud aad tahay, maamulka Puntlandna adiga iskale, madaxweynena waa noqon karta, xaq baa u leedahay. Marka af Ciise Maxamuud ku hadlayso weye.
Xaq maalihiye, xoog baan ku noqonaya, waxaan kaa baraya marka.
War ii kaadii. Laakiin markaad ku hadlayso af dowladda Soomaaliya, iska dhig Ciise Maxamuud iyo Puntland halkaa. Ileen markii markaad ka hadlayso markaas oo maraa tahay nin
Ciise Maxamuudku Soomaali ma aha. Ciise Maxamuudku ma
Waa yahay, laakiin waa niman reer Puntland Soomaaliya at the end of the day.
Daanuu nin reer Puntland Soomaaliya ma difaaci karo.
Waad difaaci kartaa. Adiga
Ila meesha adiga dhiigga iyo dhacaankaa ku maqane. Hadda laba nin oo daaroodana, adiga maxaa dowladda Soomaaliya ku darsatay? Bal ii sheeg.
Anigu Manu dhiman imaamda Soomaaliya hayn hadda.
Ah. Adiga may, adiga Puntland waxaa ku darsatay waa garanaya. Soomaaliya maxaa ku darsatay?
Kamid ahayn Puntland, meel Soomaaliya kamid ahayn.
War tan annagaa wadale, waa xaafadeenne taa weyn.
Puntland state Soomaaliya kamid ma yahay?
Bas waaya, haddaba anu Ciise Maxamuud waxaan ku darsadaan kuu sheegaya.
Maya, maya, horta.
Ila adiga ma taqaanid, laguma soo barin waxa Soomaaliya ku darsatay.
Ma qaylinaysaa marka? Waaya, ma qaylinaysaa?
Adiga maxaa Soomaaliya ku darsatay adoo Warsangeliya?
Anigu Soomaaliya waxaan ahay ninkii xorriyadda waqooyi keenay. Ingiriiskii baan la dagaalamay. Maanta waxa weeye argagixisaan la dagaalamay.
Puntland baa ku darsatay Soomaaliya, laakiin maxaa ku darsatay?
Tan anigu iyo wax badan ku darsan maxaa dadkayga iga maqan? Maxaa ku dartay maxaa Soomaaliya? Taliyii ugu horreeyay Soomaaliyana, madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyay Soomaaliyana ahaa.
Yaa kaga maqan?
Qorsheel baan ahaa. Waqti dadkayga ku maqan Ingiriiska berigii xitaa xorriyadda waqooyi anaa keenay. Waxaan la saxiixday naagta Ingiriiska gaalada ee dhila dhashay baan la saxiixday. Maantana waa kuwa waxa weeye ciyaal baa igaga dhimanaya.
Xorriyadda aad Ceerigaabo kaga gaajaysan tahayo qaarta kugu socotaa xorriyad heshay. Maxaa xorriyadda iyo aabbaha?
Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo.
Hoyaa, hoy.
Ilaa caalamka lagaga hadlaya Ceeri Gaabo.
Walaa Nabiga Maxamed ku salli.
Aniga inaan
Aniga markaa nin Ciise Maxamuud ahay baan kuu sheegaya. Haddaba waxaan Soomaaliya ku darsaday anigoo Puntland ku marmarsiyoonayn.
Maxaa ku darsatay? Bal sheego.
Waxaan ku darsaday kow, markii Ilaahay Daarood ii dooray, waxaa ka sii horeysay inaan horta Soomaali ahay. Anoo wiil Ciise Maxamuud ah, inaan wiil Soomaaliyeed horta inaan ahay. Meel kasta oo geyiga Soomaaliya ay joogtana, ama dhulkayga ha noqoto ama dhul kale Soomaaliyeed ha noqoto, nin waxle wax kule baa ah.
Soomaaliya ka xigtaa marka.
Adaan kaa xigaayo kala de. Soo adiga hadda dowladdii dhameed baa.
Ilaahay, dowladda Soomaaliya maxaa ka galay?
Sawiraan Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya
Sawiraan kaa celiya ma kii baana daawanaya, dani baana daawanaya.
Warkaalay, dowladda Soomaaliya.
Danigii baana daawanaya, uma wallahi daniguuna daawanaya. Ilaa hooyada yaqaan, ilaa hooyada yaqaan.
Farmaajo hadda markuu tegayo isagu mucaarad ma jirin. Dowladda ma la mucaaradi karin. Maxaa dowladda Soomaaliya isa galay?
Dowlad Soomaaliya soo marta tii ugu xumayd mataqaan horta?
Waa tan Xasan Sheekh Maxamuud hadda ku fadhiyo.
Wallaahi bilaahi tallaahi tii Farmaajo ahayd. Maxaa dhacay dheh? Hadda kan madaxweyne ku-xigeenkan hadlaya camey tiimkii Farmaajo ahaa, ninka noocaa u hadlaya waxa uu kulli dad kuwa aan dowladnimada aaminsanayn day waa kulli kuwii Farmaajo la socday wey. Uma wallah waxa noocaasa marka annaga u baahana mise waxaan u baahanaa niman siyaasiyiin xataa hadalka ay ku hadlayaan xataa iska shaandheeya.
Qodobayso, Yacquub, waday eeg, qodobayso, maadaama aad tahay nin muxaafida oo dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse
Muxaafid muxaafid dhalay baan ahay weliba wallahi
afkooda ku muxaafid maadaama aad tahay, okay, dowladdii Farmaajo qodobayso, maxay ku xumeed? Waxaa dhe ileen waa iska xumeed dhihin dee.
Anaa kuu sheegaya ku xumay. Dhagaaga Oo 2 minute baa kuusoo gabagabeynaya.
Anaa kuu jira dhamuudna gal, anaa tana ku qodobaysanaya.
Haye. Farmaajo maalintuu waddanka imaanayey ilaa Jawhar nabad bay ahayd, ilaa Jawhar nabad bay ahayd. Islaanta xataa waxaa sheegtay madhibaanka ayadoo Khadiijo la dhihi jiray baa sheegtay. Maalintii loo dhiibayna kilomitir 4 Xamar baa laisugu soo galay. Qaraxyadii ugu badan xilligiisa bay dhaceen. Kow, wuxuu ku mashquulsanaa hadda Muuse Biixi dhilaysiga isagaa baray. Ethiopian kalkaal buu ahaa, kalkaal dhalay weliba. Laba qodob miiga haysaa? Inta uu waddanka joogay ciidamada wuxuu u samaystay ninka niman soo tababartay wey Hawiye wasa. Dani baa ciidan ka hadashiiyey Eritrea lagu soo tababaray. Maxaa laydin soo baray baa layidhi. Sawiciya inaan nimanka wasno, nimanku wasna ayay ahaayeen. Marka Farmaajo waddankan khatar buu ku ahaa, Ilaahay baana ka badbaadiyey. Dib dambana usoo noqon maayo. Dibiraa ka ron uma walla aniga Farmaajo iyo dibira u dhiibi lahaa. Dibiraa ron. Dowladda ugu xumayd bay, dowladda ugu fiican ee Soomaaliya soo martayna tan hadda jirta wey.
Maxay ku fiican tahay? Raacso.
Intaa ku fiicantaan kuu sheegaya.
Raacso, hadhowna mudkaa ka soo bixin.
Ha, ma kama soo baxayo. Saddex qodob bas, afar qodob baa kugu dul istaagaya iyadana. Kow, maanta Soomaaliya hal sentiyo dayna lagu maray. Kow. Laba, cunaqabateenkii hubka Soomaaliyana saarnaa beri baa nin Daarood imaan doonaa. Dunida meeshaan doonaa hubka soo, meel allaala meeshaan raba hubka soo iibsan karaa. Ninkaasaa naga qaaday Hawiye xukuumaddiisii. Laba qodob miga haysa? Qodobka saddexaad, baddii buu hadda difaacay oo Etoobiya ka dhigay, yidhi taga nacladeedan dhashay hooyadin boose, annaga ciyaalaha ciyaalkayga shuraaka la gelaysaan, annaga nala hadla buu yidhi. Annaga waxna wada yeelan karna, waxna idin diidi karna. Waddankan dowlad buu leeyahay, fowdo maaha. Saddex miga haysaa? La dagaalankii Shabaab maanta Xamar safe weeye sax. Dadka degan halkan aa kulli ka salaamaya, safe caaw ku hurdaan. Uma wallah waa nalaga raystay. Waagaan joognayna meesha dadkaas xaar baa ka uri jiray. Wallahi waa naga raystay billah. Waxa weli qaylinayana waa annaga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud afartaa qodob buu qabtay. Waagii horena maamul goboleedyada isagaa sameeyey. Weliba mid kale aan kuu sheegaya, mashaariicda hadda intifacsano laba mashruuc baa ugu weyn. Tariibka hore Xasan Sheekh Maxamuud baa helnay. Intuu Farmaajo jooga xabad maanu helin, xataa waxbarasho maanu helin. Mashruuca GPLG Xasan Sheekh Maxamuud baa noo saxiixay. Kow, mashruuca Baxnaano Barwaaqo la dhaho, Barwaaqo hadda kan danisa digiisa alla kaas muxuu Ilaahay guska u barakeeyey bala ku degtay halkan
Ha igu dheeraane, isoo noqo.
Ikaada, wallahi billahi kan bigala shaqayn jiray. Maanta wuxuu maamulaa 40 milyan buu maamulaa. Mashruucaas waxaa la dhahaa Baxnaano ama Barwaaqo, Xasan Sheekh Maxamuud baa ah.